Qoslo miyaanay ahayn in reer ay jaangooyaan salaadiintoodii arrin xisbi ama masiir umadeed?
Mar haddii Suldaan Mawliid hadlay, Suldaan Maxamedna ka fadhiistay, dee waxay noqonaysaa Suldaan Maxamed waa arrinuu ka weyn yahay arrintani. Dhagixii ugu dambeeyey la tuuraana Suldaan Mawliid buu noqonayaa. Muuse isagu giraanta shirka siyaasadda ayuu doonaya inuu mar labaad far ku wareejiyo. Taasina waxa weeye, dee horta wakti badan buu soo qaatay.
Waaye, su-aal baa ku weydiinaya.
Si fiican buu soo shaqeeyey.
Su-aal baa ku weydiinayaa, Hiiraanow, haddaan ku weydiiyo siday suurtagal u tahay Muuse Biixi aan xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye ama golaha dhexe ku jirin inuu u tartamo ama uu ka qaado Maxamed Kaahin guddoomiyenimada?
Muuse Bixi inqilaab buu waday, arrin inqilaab bay ahayd. Arrintaasi laakiin way fashilantun bay aniga ila tahay. Markaa Muuse wuxuu doonayaa, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, waxa uu doonayaa inuu inankaa guddoomiye ka dhigto oo Maxamed Kaahin iyo la isjiirjiiro oo Samaale iyo meesha laga saaro kulligood, isla markaana uu isagu noqdo musharax madaxweyne.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqaymaheeni TSTV podcast oo aad aalaaba barta nagala socon jirteen aan ku falanqayno, aniga iyo wariye sare Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Hiiraan, soo dhowow. Maanta waxaynu isu taagi doonaa, falanqayn doonaa beesha Subeer Awal salaadiintooda hadlay. Waxay isugu baaqeen 25-ka bisha, waana maalintay ku beegan tahay ijtimaaca, in ay magaalada Hargeysa ku qabanayaan shir weyn. Bal ka waran maalintaas iyo shirka maanta? Sidoo kale dowladda hadashay, ciidanka booliiska way joojiyeen, waxaanay dhaheen shirar aanaan ogeyn annagu ma qabsoomi karaan. Bal arrimaha iyo arrimo kaloo badan ka warran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Barnaamijka maanta arrintaasi ayay ku saabsan tahay. Salaadiinta beesha Subeer Awal oo uu garhwadeen ka ahaa Suldaan Ibraahim Mawliid Sabayste ayaa maanta meel bay ka hadleen, waxaanay sheegeen in ay shir ku qabanayaan caasimadda Hargeysa. Salaadiin kale oo iyaguna ayaa hadlay, waa toddoba ayaa filayaa. Salaadiinta hadlay waa saddex Sacad Muusa iyo afar Ciise Muusa, waa toddoba. Suldaan Maxamed Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee Habar Awal oo isagu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye madashaasi ma joogin, kamana hadlin. Salaadiintii ugu badnayd ee beeshani ka soo jeeday oo iyaguna ka tirsanaa xisbiga Kulmiye kamay hadal meesha. Markaa dadkii reer Somaliland oo dhan, xitaa beesha laftigeedii Habar Awal, waxaa la isweydiinayaa mowduuca laga hadlayaa ma xisbiga Kulmiya mise waa arrin dhaqan oo salaadiinta u taalla? Su-aashaasi ayay dadku si weyn isu weydiinayeen. Haddaynu nuxurka ugu dhaadhacno, Xamsow, meesha arrinta laga hadlayaa shir xisbiga Kulmiya isugu imanaya bay yidhaahdeen ayaa la qabanayaa. Horta haba yaraatee salaadiintu shir xisbi Kulmiyaa oo ay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Suldaan Mawliid iyo ragga la socdaa waxay ahaayeen taageerayaal xisbiga Kulmiyaa, qaarkoodna Waddani baabay ahaayeenba sida dee la sheegayo. Markaa maba dhici kartaba inay shir xisbiga Kulmiyaa iyagu ajandihiisa iyo iclaamintiisa iyo hawshiisa ka hadlaan. Salaadiintu rag fara badan baa jira. Arrintaasi arrin dee magaranaysa shaqadooda u taalla maaha. Waa arrin la isweydiinayo. Haddaba haddaynu nuxurkooga usoo noqonno, sidii aynu inagu horeba u sheegnay falanqaynteenii iyo arrimaheennii aynu ku falanqaynay, inagoon iyagana si weyn u durayn.
Haye, dhagaxa.
Ma garanaysa, kolley waa fariintii uun.
Waaye, maxaa dhagaxa, maxaa la yidhi hee?
Haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad la hadli lahayd mise dee taasi way dhammaatay? Marka eeg, waxa weeye arrintani waa khilaaf xisbiga Kulmiye ka socda weeye. Khilaafka xisbiga Kulmiye.
Yaa iskhilaafsan?
Yaa iskhilaafsan? Xaguu ka socdaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan aynu isweydiin karno. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyihiiya mandatekii haysta, hogaankii xisbiga isagu taladii iyo wixii oo dhanba lagu wareejiyey bishii August lagu wareejay sanadkii 2023-kii. Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Saleemaan Cali Koore. Raggaasoo dhani waa kaadiriin xisbiga ku soo jiray muddo dheer hoggaankiisa soo waday, Axmed Siiraanye la soo shaqeeyey, Axmed Siiraanye tartankii doorashooyinkii uu gelayey qayb ka soo noqday, isla markaa ololayaashii ka soo qayb qaatay, isla markaa shirarkii golaha dhexe iyo kuwii shirweynayaashii xisbigu qabsaday oo dhan goobjoog ka ahaa wey, wax ka soo ahaa wey, talada ka soo qabtay wey, soo joogay weeyaan raggaasoo dhan. Markaa waxay xaq u leeyihiin inay xisbiga hogaamiyaan, la doorto, dib loo doorto, muddo kale ay sii hogaamiyaan, ay ka taliyaan, go-aankoogu shaqeeyo mar hadday mandate-kii haystaan. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, isla markaana madaxweynihii hore ee talada wareejiyey, Muuse Biixi Cabdi, ayaa arinta ugu weyn ee meesha ku jirtaa waa Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu mar labaad musharax noqdo.
Muuse Biixi. Oo suuqa noqon karaa.
Markaa Muuse muxuu ku doonayaa inuu musharax noqdo, soo maaha? Wuxuu ku doonayaa inan buu damcay inuu guddoomiye ka dhigo.
Maqaar saara.
Maqaar saaro cusub oo hadda keenay Muuse. Ninkaasi xisbiga Kulmiye halkeebuu kaga soo jiray? Hal goormuu xisbiga Kulmiye ku biiray? Ma ku jiray? Yaa uga baxay golaha dhexe? Siduu ku soo galay? Intaasoo dhan iba isweydiin bay leedahay. Inankaasi xisbiga Kulmiye kama mid ahayn, wuxuu ka mid lahaa meesha civil society-ga, akademiga nabadda iyo horumarka ayuu wakti dambe ninkaasi mar guddoomiye ka ahaa.
Waa inanka Ciise Muuse.
Waxaa la yidhaha Maxamed Faarax baa la yidhaha. Maxamed Faarax Karaash haawakaa.
Waa ninkaa.
Ninkaasi ururkaasuu akademigu mar guddoomiye ka soo noqday. Xisbiga Kulmiye maalin qura ma soo
Akademiga nabadda iyo horumarinta.
Markii uu Axmed Siiraan yahaa guddoomiyaha xisbiga, ee uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqday Muuse Biixi Cabdi, ee uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, ee uu guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahaa Allahu naxariista Cabdiraxmaan Talyanle, ee uu guddoomiye ku-xigeenka afaraad ahaa Cabdiraxmaan Saylici, ee uu xogeyaha guud ahaa Daawud Axmed Geelle, ee uu xogeyaha guud ahaa Kaysaciga. Markaa eeg, raggaasoo dhan intii ay meesha kusoo jireen bay raggani goobjoog ahaayeen.
Waayahay, waxaad ku noqotaa-
Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, Axmed Weyse Cadde, nin la yidhahdo mujaahidiinta ee SNM-ta ah, oo aan filayo golaha dhexe inuu galay wakhtigii Muuse Biixi guddoomiyaha xisbiga noqday, ayaa uga baxay meesha. Markaa Muuse wuxuu doonayaa, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, waxa uu doonayaa inuu inankaa guddoomiye ka dhigto oo Maxamed Kaahiniya la isjiirjiiro oo Samaale iyo meesha laga saaro kulligood, isla markaana uu isagu noqdo musharax madaxweyne. Arrintan waxaa diiday xubnihii uu awal hore watay Muuse, oo ay ka mid ahaayeen meeyarkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco, wasiir hore Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil, muxuu ahaa Maxamed Ilka Case, raggaasoo dhan raggii ay ka midka ahaayeen, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Kaare.
Hiiraanow, haddaan ku weydiiyo, siday suurtagal u tahay Muuse Biixi aan xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye ama golaha dhexe ku jirin inuu u tartamo ama uu ka qaado Maxamed Kaahin guddoomiyenimada?
Maya, Muuse Biixi xisbiga Kulmiye xubin buu ka yahay, xubnaha guddida fulintuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay golaha dhexe. Xubin sharafeed buu leeyahay, waa madaxweynihii hore ee talada soo qabtay, waana guddoomiyihii hore ee xisbiga talada wareejay. Waa ka mid xubnahan golaha dhexe. Haddii uu dee inqilaab sameeyo, eeg, Muuse Bixi inqilaab buu waday, arrin inqilaab bay ahayd. Arrintaasi laakiin way fashilantun bay aniga ila tahay. Waa tan dee maanta salaadiintii Habarawal Ila ninku marka uu doonayo inuu wax erkado waa inuu meel dabada soo saaro.
Ay leeyihiin.
Marka arrintan salaadiintu waa irkasho kale.
Waayahay, wax lala yaabo oo lagu qoslay miyaanay ahayn in reer ay jaan gooyaan salaadiintoodii arrin xisbi ama masiir umadeed?
Dee horta maaha markii ugu horreysay nooceeda oo Somaliland ay macnihii iyaguna mustambeed u noqdaan. Mustambeedada reeruhu marbay soo galeen, laakiin waa marka qof laysku raaco ee wax la dhisayo. Iminka xisbigaa Kulmiye mustaqbal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo waxa soo wajahaya iyo sida uu socdo, waa in Maxamed Kaahin Axmed uu noqdaa musharaxa xisbiga Kulmiye ee jagada madax doorashooyinka soo socda u tartamaya.
Guddoomiyahana intaa maan haysan.
Cabdicasiis Samaalana inuu noqdo guddoomiyaha xisbigay noqonaysaa. Eeg, Muuse Biixi sharaf weyn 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 baa maanta dalka u taalla. Sharafta weyne u taalla waxa weeye, waa madaxweynihii 7 sano dalka soo hogaamiyey. Waa madaxweynihii qabtay laba doorasho oo tii golaha wakiilada Iyo tii deegaanka oo isku lamaan. Waa madaxweynihii haddana qabtay laba doorasho, doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada siyaasadda oo iyaguna isku lamaan.
Waaye, Muuse isagoo
Markaa eeg, Muuse isagoo qabtay ayaanu madaxweynihii aan wax faragelina ku yeelan haba yaraatee doorashooyinkaasi ee faraha kala baxay weeye. Waa madaxweynihii sida sharafta leh ee maamuuska leh ee lama filaanka ah ee dad badani ay u qaadan waayeen talada qaranka u wareejiyay. Cabdiraxmaan intuu saa u soo kiciyey, dhirbaaxa saa ugu dhiftay, yidhi: "Soo kaco, kaalayo, talada la wareeg."
Waaye, Muuse oo intaasoo xasaanada
Markaa eeg, isagoo xasaanada
Muuse oo intaasoo xasaanada leh, sababta uu shaarka isaga wasakhaynaya ama xisbigiisii jiritaankiisii u gelinaya qirinqiirka maxay tahay?
Dee waxa weeye damacu halak baa la yidhaha. Inuu maanta Muuse yidhaahdo: "Waar Habar Awaley, ninka Cabdicasiis Maxamed Samaale ee aan ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo guddoomiye noqon doona, isdaba taaga, mustaqbalka siyaasadda isaga ku raaca, Maxamed Kaahin iyo raaca. Maxamed Kaahinna in badan buu garbahaygii ahaa, in badan buu anigay siday."
Uu si odayna.
Haa, dee oo waxa weeye taasi wuxuu qaadan lahaa Sumcad kale oo saddexaad buu Muuse helaya.
Bilad.
Mujaahidnimadiisii, sidan sharaftale iyo karaamadan u qaranka u wareejay, siduu muddadaa u soo waday, waxaasoo dhan marka laysugu beeriyo wuxuu heli lahaa sharaf aad iyo aad u qiimo leh. Waana ta u wanaagsan baan anigu leeyahay, waayo qofka bini aadankaa isagu taarabuunkii ma taagnaa. Muuse isagu giraanta shidhka siyaasadda ayuu doonaya inuu mar labaad far ku wareejiyo. Taasina waxa weeye dee horta wakti badan buu soo qaatay.
Waaye, su-aal baa ku weydiinaya.
Si fiican buu soo shaqeeyey.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Xisbiga Kulmiya oo waqti xaadirkan looga taagnaa inuu mucaaradad kala hor yimaado xukuumadda, inuu isagiisa isqaqabsado oo sidii maxay ahayday khilaaf ka dhex qarxo, maxaa ugu wacan?
adag la yimaado Waxa ugu wacan imka Siilaanyo talada maku wareejiyey Muuse? Musharaxnimadii xisbigana maku wareejiyey? Halkaa ma iska fadhiistay? Hadduu Axmed Siilaanyo is yidhaahdo halkaa ka diro wale xisbiga Kulmiye, dee waxaa ka fadhiisan lahaa wax alla wixii gifermanka ahaa, ila isagoo madaxweynaha ayuu ninkan dhisayay, ma garanaysa? Markaa arrinta keliya ku jirta waa intaa Muuse Bixi. Intaa Muuse Bixina maanta mid baa isaga ka maqan. Waxa ka maqan, markii hore dee madaxweynuu Muuse guddoomiyuu soo ahaa xisbiga, isagoo guddoomiye ahbaa dowladdii oo dhan caburinayso, dagaal adag lala galay, wuu ka dabaashay, isagii baa la wada taageeray, dhinacaa lala qabtay iyadoo dowladda xisbiga Kulmiye yahay. Iyadoo Kulmiya dowladdii haysto ayaa Muuse loo wada shaqaynayo, Siilaanyo halkaa joogo. Haddana Muuse dowladdiibuuba qabsadayba, isagiibaa midida daabkeeda hayay. Intan xisbiga uu wareejinayay iyo wakhtigan dambe iyo intii hore u dheganaayo wixii oo dhan, Muuse isagaa awood lahaa, isagaa midida daabkeeda hayay. Maanta raggii uu talada u hibeeyey baa meeshii jooga, mandatekii haysta.
Waa inuu nimanka dhisaa Muuse.
Waa inuu nimankaa dhisaa. Sharaftiisaa ku jirta, dadnimadiisaa ku jirta, inuu dee noqdo nin heyeroya oo Masa Madeeloo kale la mid a ayuu noqonayaa Muuse hadduu taa yeelo maanta.
Hiiraano, beesha Habar Awal waa beel aad iyo aad ugu ballaaran, dalkanna tacab badan iyo waqti badan ka galay. In ay beesha Habar Awal maanta isku raacdo salaadintoodii iyo cuqaashoodii iyo inay xisbiga Kulmiye adigu maanta ay qalaase ka abuuraan, maxaa faa'iida ku jirtaa?
May, beeshii Habarawal uma dhanna dee.
Salaadiintii baa u dhinan.
Salaadiinta Habarawal war 40 bay ka badan yihiin suldaan. Meesha laba nin baa active oo odayga hadalkiisu toos ugu soo dhacaya. Weliba Suldaan Mawliid maanta dad badani waxay filayeen inaanu isagu text message-ka soo qaadin.
Ee uu soo qaaday.
Laakiin waa dagaal inaanu dee maya isagu macnihii ninka maanta fariinta gudbinaya Inaanu noqon baa dee dad badani ka filayeen.
aanu ahayn.
Oo dee masalan yar qabiile iyo qolooyinkaa loo soo dhiibay iyo dee nimankii kala hadlayay. Laakiin maanta mar haddii Suldaan Mawliid hadlay, Suldaan Maxamedna ka fadhiistay, dee waxay noqonaysaa Suldaan Maxamed waa arrinuu ka weyn yahay arrintani. Dhagixii ugu dambeeye la tuuraana Suldaan Mawliid buu noqonayaa. Markaa eeg, Mawliid karaamada iyo sharafta iyo dee macna dadku siday u qiimeynayeen qayb ka midihii sidii loo sitay. Kolley maanta arrintani markuu ku degdegay, dee miisaankiisii wax weyn baa ka dhacaya. Dadkuna dee waxa weeye qofku sida uu u miisaan weyn yahay inaanu dee caqliga iyo magaranaysaa iyo wixiiba aanay markaa waxay noqonaysaa in Suldaan Mawliid dib ugu noqdo arrintan. Waayo xisbiga Kulmiye arrinta u taalla. War dee xisbigii Kulmiye taageera iyo ka noqda, anigu waan odhan karaa arrin madax dhaqameed qayb baan de dadka Waa mustambeedka arrimaha lagula soo shiro. Laakiin arrin fagaare lala yimaado xisbigaa lagu farageliyaa dee meesha ma taalo.
Waayahay Hiiraanow, shirkaa ay salaadiinta ku baaqeen markii ay xukuumaddu maanta joojisay, waxaa lagu baaqayaa mudaharaad qallalaase iyo xaafadda Xawaadle laga wado beritoole laleeyahay. Maxaad ku baaqaysaa adigu?
Ma jirto.
Haye.
Dadku nabadgelyaday jecel yihiin. Maanta Habarawal shalay bay xilka wareejisay. Taladana shalay bay hayeen. Muuse Biixi oy taageersanaayeen bay si weyn ugu magaranaysa ololeeyeen oo ay la shaqeeyeen oo ay dee taageero u muujiyeen oo ay wax walba sameeyeen. Qayb badan oo iyaga ka mid ahayna waa laga dejiyeyo, dee taladaa ciddii ka dejisayna way joogtaa. Dadkii tiri Cabdiraxmaanna u ololeeya, Cabdiraxmaan daantaasi boqolkiiba waxa raacay 35 baa raacay. Ciyaar ciyaar maaha, 35% Sacad Muuse oo keliyay ka raaceen. Habar Awalna waxaa laga yaabaa inay dee 50ba noqonayso. Marka eeg, 50kii Habar Awalee Muuse taageeray maanta ilaa 45 way ka degayaan. Waxay uga degayaan, waxay ku xisaabtamayaan wakhtiga inay shalay talada wareejiyeen, inay shalay dowladda iyagu hayeen, inay wakhti siiyaan, inaanay maanta munaasib ku ahayn, inaanay suurtagal ah Kulmiye la carqaladayn, inaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhiig iyo udub ay isu yihiin oo laba reeroo kala hari kara aanay ahayn, in Habar Jeclo shalay xisbiga Kulmiye kuwii taageersanaaye hormuudka ka ahaa ee sameeyey aasaasayaasha ka ahaa ee degmo wal iyo tuulo walba ka soo taageeray inay yihiin, inay kuwii Muuse Biixi sitay ee ku dagaalamayey ee yidhi Muusaanu sidanaa, mujaahidkaanu wadanaa oo waa muwaadin, kuwii shalay meel kasta ka lahaayeen haddii wax walba lagu akhriyo qur-aan la soo dejiyo aan aqbalayn bay ahaayeen. Markaa eeg, dadku waa dadkii, dun bay isku yihiin, dad bay isku yihiin, qofna ma kala jari karo, ururana ma kala jari karaan, xisbiyana ma kala jari karaan. Dimuqraadi waxaynu u dooranay inaynu xisbiyada isku dooranno, in magaranaysa la isku taageero, in dadku isku gudbaan. Anigaa Balidhiig seexanaya, anaa Taalabuur seexanaya, anaa Shan Shacadda tegaya berri toole. Waxa weye ninka Habarawal ayaa halkaa tegayo seexanayo, kaa Balidhiig ka yimidna wuxuu seexanayaa Kalabaydh iyo Boqor iyo Ijaariyatiisa. Marka waxa weeyaan, war dadku waa dadkii shalay kusoo taageeray. Haddii aanay ummadda laysku wadin oo aan magaranaysaye dadka laysu soo dhoweyn, oon xisbiyada dadkao dhan loogu baaqin, oo aan magaranaysaa uliyo diirkeed la noqon, Somaliland qofku waxba kama noqonayo, kala qaybsanaan ummadeedna cidi waxba kuma noqonayso, nina karaamo uguma soo kordhiyaan.
Waayahay, intaasi ayaynu kusoo koobi doonaa daawadayaal qodobkeena falanqaynta ee caawa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Falanqaymahan iyo kuwo kale oo ka xiiso badan ayaanu isla halkan ku wada.